Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa codsaday in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland lagu qabto magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan waxaa haya wariyahena Cabdulaahi Cali Xorow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe. Ayaa waxa uu kaga hadlay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo maqaamka magaalada Muqdisho lagu qabto magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay caqabad kale oo hortaalla dastuurka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu ka codsaday Somaliland in wadaxaajood iyo wadahadal ay u yimaadaan magaalada Garowe. Madaxweynaha oo khudbadiisa dhinacyo badan taabanaysay oo ka hadlanay waxa uu yidhi:
Haddaan la wada hadlin inay adag tahay in la wada heshiiyo. Wada hadalku waa gundhiga isfahamka bulsho meel wada dhaqan iyo bulshada adduunkaba. Waa meelaha horumarka lagu gaaro isfahamka oo ay ka dhalanayso talooyin badan. Talooyinkaas ururay ayaa wax ku qotamaan. Waxaa isweydiin leh, dib u heshiisiin aada u fara badan baa la qabtaa, haddana waxaa la yidhahdaa dib u heshiisiin baan u baahannahay. Halkaas ani waxay la tahay, haddii jiil caraysan la yidhahdo maalin walba waa la wada heshiisiinayaa, oo iyagoon heshiin jiilkii ubadkii ay dhaleen ay koraan, colaaddii hurgubadii sidii u taagnaanaysa. Marka dib u heshiisiintu waxay noqon doontaa mawduucaan laga gudbin. Haddaan dib u heshiisiinta laga gudbinna, waxaa adkaan doonta dowlad Soomaaliyeed in la helo. Marka anu waxaan u dhigi lahaa in la heshiiyo way fiican tahay, laakiin inaan wakhti badan gelinno hay-adihii wixii lagu heshiiyey ilaalin lahaa. Dhinaca dhismaha hay-adaha dowladda waxaad moodaa in hadda lagu beddelayo workshopyo, sibinaaro, wada hadal, dad isu tegaya. Waa wax fiican, laakiin waxaasoo dhan waa means, waa wasiilo lagu rabay in lagu gaaro wax lagu dhiso. Haddii marka aysan ka soo bixin, qoraal uun ka soo baxo iyo hadallo oo aan loo dhaqaaqin wixii ka soo baxa inaan la fulin oo hay-adihii la dhisin, waxay noqonaysaa mar walba square one, maalin walba marka in lagu soo celceliyo. Runtii Puntland waxbaa ka qabyo ah, laakiin midii madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay ay bilaabeen wax badan baa ka qabsoomay. Waxaa qabsoomay inay Puntland hay-adaheedii dhismo ay ku jiraan, in madaxdeedii isbeddelayso, in dowladdii meelo badan habac ha ku jiro laakiin hana qaadayso. Waxaa taas ay daliil u tahay haddii heshiiskii ugu horreeyey ee la isugu yimid, dhowr heshiisoo ka horreeyey marka laga tago 98-dii, aan maamulka Puntland lagu dhiseen, hanaqaadkan ma dhaceen. Haddii shirar kale ha ka horreeyaane dowladda hadda federaalka jirta saldhiggeedu waa 2004-tii, aanan hay-ado dowladeed lagu dhiseen, waxa hadda maanta socdo ma ay qabsoomeen. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, dadka Soomaaliyeed, dadka hay-adahaas loogu talagalay inay ama 4 sano ama 5 sano jiraan isaga beddelayaan, markay imaanayaan waxaa la rabaa dabar adag iyo xayndaab aysan ka bixi karin in lagu hago. Waxaa aad dadka Soomaaliyeed ugu daalayaan madax marka ay kursiga timaaddo sida iyaga ay jecel yihiin ku dhaqma, intay dhinac iska dhigaan wixii ay ku yimaadeen oo ay ku soo heshiiyeen. Runtii arrinta u baahan in emphasizeka la saaro ama xoogga la saaro oo aan kula talin lahaa waxa weeye sidii loo quweyn lahaa hay-adaha dowladda iyo sharcigu sarrayntiisa, oo dad ka madax bannaan dano gaar ah oo siyaasadeed ama dhaqaale loo heli lahaa oo awood u leh ciddii xadgudubta inay qaban karto. Mararka qaarkood dad badan oo talo wanaagsan oo wanaag iyo dowladnimo ka sheekeynaya kuu imaanaya, laakiin haddana wuxuu ku dhisayaa qaacido khaldan. Waxa khaldan ha la qabto markaad tidhaahdid, wuxuu leeyahay waxba lagama qaban kara, taa iska daayo, adigu waxaan samee. Marka haddaa wixii khaldanaa la qabanayn, cid wax samayn karta way adkaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa qof walba dabarka in laga sii daayo. Markaa macno yeelan mayso hay-adihii dowladda dhismahooda.